Calaykum ikhyaar, meel walbood adduunyada ka joogtaan, galab wanaagsan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka idiin soo horumaray waa afhayeenka dowladda Mayland, Ugaas Xasan Maxamed Cabdi, oo si cad u qeexay in wax dib u heshiisiin lagu sheegay aanay jirin, deegaanka lagu soo duulay, Salballaar ay ku soo duushay, lagana xoraynayo. Wakhtigu ha dheeraado ama ha gaabnaado, ma arkaysee brobagandada meelaha la wareejinayo in dib u heshiisiin iyo wadahadal uu jirana wax kama jiraan inuu yahay. Waay, xaaladda way kulushahay. Sababta haddaan usoo galnay waxaa weeye xaaladda hadda ka taagan magaalada Baydhabo oo maantay la isku layn gaaray, haddana dhufayse la isugu jiro, ayaan rabnaa inaan sharaxaad balballaaran aan ka bixinno haddii Allaha uwadale uu ka raali noqdo, iyo ciidanka bannaanka jira, ma arkayse macnihii sida ay u soo guuraynayaan. Aan ku hormaro magaalada Baydhabo. Shalay, sidaad og tihiin, taliyihii qaybta balayska gobolka Baay oo 30-kii bishii Maarso ka soo lugeeyey Buurhakaba, ninka hooyadiisu cayrka ahayd, aabbihiisana hariinka ahaa, taliya Bulketi ayaa laga qaaday xilka si lama filaan ah. Sidoo kale meeshaasi waxaa loo magacaabay Mukhtaar Dugudow oo 14 sano taliyo saldhig Baydhabo ka ahaa oo Hadamo u dhashay, kaasoo la shaqeeyey maamulkii Lafta Gareen. 3 bilood waxaan ka badnayn ayuu ahaa shaqola'aan, lama taaban, lama beegsan. Waxaa loo magacaabay taliyihii qaybta gobolka Baay. Haddaba magacaabistaasi markay dhacday, inkastoo Mooragaabay oo Hadamo ah taliyaha saldhigga laga qaaday Baydhabo, loo dhiibay Calitaagay oo u dhashay Laysaan, yacni muuqaal kaleaan ku faahfaahinay, inaad aragteen in kale ma ogi, laakiin taliya Bulkeetigii laga qaaday xilka ayaa lagu qabsaday qoryo, waxaana ku qabsaday taliya Dugudow. Hubkan muxuu ahaa? Markii Baydhabo la qabtay oo Lafta Gareen iyo tiimkiisu ay ka baxeen magaalada Baydhabo, waxaa jirtay ciidamo badbaadada Koonfur Galbeed lagu sheegay ama Daraawiishta lagu sheegay, kuwaasoo kuwii baxay ka haray oo la yidhi waa laydin qaramaynayaa, hubkiini keena. Meel lagu xareeyey hubka, isla markaana iyaguna la xareeyey. Ciidamadaasi hubka marka laga qaadayey, qabiil qabiil baa looga qaaday. Tusaale, qabiilka Hadama wixii Daraawiishta ku jiray oo hubka laga qaaday oo la yidhi waa laydin qaramaynayaa, waxaa loo dhiibay Yonis Hadamaa, gacanta macnihii loo geliyey. Qabiilka Eelaay wixii hubka laga qaaday, Eelaay baa gacanta loo geliyey. Qabiilka Hariin wixii la yidhi waa laydin qaramaynayaa, Doodijo oo Hariinaa gacanta laga geliyey. Sidaas waa fahamtay alla hore. Marka ciidamadii marka waa laydin qarameeye la yidhi, kuwii Eelayga ahaa hubkooda waa la siiyey. Waa tii Buurhakaba ay ula laabteen sheekada markay fahmi waayeen. Kuwii Hadamaha waxaa weeye waa loo celiyey, ama ciidan ha noqdaano ama ha ka tagaano. Laakiin kuwii Hariinka ahaa waxaa weeye Doodije ama taliya Bulkeeti ayaa haayey. Qaramayntii tooskana waa loo diiday, dadkii hubkooda in la siiyana wuu isagaa u diiday wakhtigaasi, isagoo Salballaartuu la shaqaynaya. Haddaba jagadii baa xalay laga qaaday. Shalay jagadii haddii laga qaaday taliya Bulkeeti, saakay waa lagu soo dheelmaday. Yaa ku soo dheelmanaya? Taliya Dugudow oo Hadamo ah. Wuxuu yidhi: "Saaxiib, hubkii aad haysay igu soo wareeji aniga." Taliya Bulkeeti wuxuu yidhi: "Hubkan aniga iskama lihi, dowladna ma lahan, qabiil baa iskale. Dadkii iska lahaa hubka hadda waa inaan u celiya, ana ahaaye, haddii kale berri waa la i qabsanayaa." Sabab hubkii Hadamaha macnihii waxaa loo dhiibay Hadame, hubkii Eelaay waxaa loo dhiibay Eelaay.
Hubkaana dad qabiil baa iska leh oo dowlad ma soo gedin, shirkad ma soo gedin. Hariinkii waa inaan u celiya haddii xilkii la iga qaaday iyo maya, hubkaasi aniga dugudow ah igu soo wareeji iyo kuguma soo wareejinaayo. Taasi waxay dhalisay in magaalada Baydhabo Hariin iyo Hadamo maantay loo kala saftay, oo ma arkaysa macnihii dhufaysyo la isu galay oo ilaa hadda dhufays la isugu jiro. Saakana rasaasta macnihii afka qoriga aakaha olola ay ka bixi gaadhay, oo la yidhi waa in hubka Hariin leeyahay aad ku soo wareejisaa Hadame oo caawinaya Salbalaar. Sidaasi markay noqotay, Doodije ama taliya Bulkeeti ciidamo ayaa lasoo duldhigay, isagana hubkiiyuu hayaa. Nimay dhahaan Cabdulle Isaaq oo taliyaha guutada sideedaad ku magacaaban, guuta sideedaad oo ciidan u jooga maba ogii, ciidanka jooga oo guut sagaalaade, ilaan ciidankaasi mar horaa la qaaday sooman sideedaad, ayaa isagana wuxuu garab soo siiyey ninkii Hariin, ilaan Hariinay isla yihiin. Oo waxay macnihi wuxuu yidhi sheekada hadday sidaan marayso, yacni anigu walaalkay baan garab joogaa. Marka Baydhabo marka waxay noqotay Hariin iyo Hadame in loo kala safto. Shalay markii macnihii Shiine Macalin Nuurow gurigii Farkeetii kuwii galay, Shiine Macalin Nuurow oo Buulo Jameeco jooga ninkii gala gurigiisii haddii looga taba tago, Hadamaa la weeraray bay ka dhigan tahay, soo maydan dhihin? Haa. Haddana Cadaadda xaafadda la yidhaahdo qofkii noogu yimaadaa, xataa qofkii marti oo noo yimaada haddii lasoo weeraro, Hariin baa lasoo weeraray baan dhahaynaa, waa isdifaacaynaa. Markaan xaafadda Cadaadda ama Ideedda, qofba siduu u yaqaano, ayay difaac ka xirteen Hariin. Wixii ku jiray Baydhabo dowlad sheeganayay iyo wixii qabiil ahaa ee meesha joogay, xaafaddaasi ayay xirteen. Taliya Doodijo ama Bulkeeti iyo Cabdille bartaasi ayay macnihii jilbaha ku aasteen. Ciidan baa la soo qaaday, waa la duldhigay. Hubkii wareejiya iyo hubkan qabiil baa iska leh, Hadamo kuma wareejinayno. Xisaabta bartaasay gaadhay, ciidana lasoo duldhigay, keebla yurur bay noqotay arrinta. Markay sidaasi tahay ayaa ma arkaysa macnihii nimanka Hariin waa laga cabsaday magaalada oo dhan inay isgediso oo dagaal sokeeye rasmiga ay gasho. Markaasaa la yidhi bes, hadda qoryihii dadkii iska lahaa ha la soo fayliyo, waa la siinayaa. Weli lama siinin, hadda ayaa faylkii dadkii la leeyahay soo fayla, qoryihii ha loo celiyo. Horta xisaabta Baydhabo waa sidaas, iyadoon waxna lagu darin waxna laga jarin. Intaas waa fahamtay. Marka sababta ciidanka 2800 oo Habar Gidirta u badan tahay Aadan Madoobe habeen hore loogu soo dejiyey uu u dalbaday waa sidaa. Amarkan yaa soo dhiibay? Marka sidey wax u socdaan? Arrinta aaday u kulushahay. Shaxda haddaan kuu sheego, guddoomiye Aadan Madoobe shaxdiisu Xamar looga soo dhiibay waxaa weeye in Baydhabo 8 iyo 9 Miriflaha ay isu dilaan. In badanaan ka addimay, haddana shaxdaasi inay socoto waa kuu caddayn karaa. Si macnihii 8 iyo 9 ay macnihii isu dilaan Miriflaha, markaas kadib Shabeellada Hoose si fudud loogu qaato oo Miriflena la isugu mashquuliyo, kadibna hubka looga dhigo. Waxaa la yidhi, Aadan Madoobe wuxuu yidhi qabiilka Hariin la leeyahay waa in kow shacab laga dhigaa, waa inaan la arag qabiilka Hariinka la yidhaahdo oo hal baskoolad haysta. Hal baskoolad waa inaan laga helin, waa inuu maras noqdaa, shacab noqdaa. Horta guddoomiyaha amarkaasuu dhiibay, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Warbaahinta jaamacadda SMC wixii hoos loo yidhaahdaa kor bay u dhahdaa, intaasaana lagu nacaa, waxba qarin maayo. Wuxuu yidhi marka laga yimaado Awdiinle markay joogeen ha lagu weeraro oo laysku khilaafay, sagaalka nafsadiisa uu diiday marka laga yimaado, wuxuu yidhi aniga Raxweyn kuma kalsooni, ciidan Hawiyaha la ii keeno oo Hariin aan ku baabi'iyo. Marka nimanka Hariin horta baskooladna looma oggolaa la yidhi, meeshii lagu arko waa inay maati ahaadaan.
Amarkaasi guddoomiye Aadan Madoobe ayaa soo dhiibay. Hariinka marka hubka laga dhigo, waxaa ku xigaaya oo la rabaa in hubka laga dhigo qabiilka la yidhahdo Eelay, oo isaguna dhulka adablaha anaa iskale dhahaya, waa in isaguna maati laga dhigaa. Laakiin inta hariinka la cunaayo waa in lagu shaqaystaa Eelaay. Shaxda taalla waa sidaas. Marka hadda waxaa la sheegaa Shirmooge iyo Eelaay inay wada shaqaystaan. Shirmoogaha waa lafta Aadan Madoobe, laakiin haddaan xaqiiqada kuu sheego, heshiis Aadan Madoobe iyo Foosiyo oo aan is oggolayn, way isnecbaayeen oo hadda ay isku qasbanaadeen weeye, ee Eelaay iyo Aadan Madoobe oo is oggol ma jiro. Balse laakiin niman mooryaan ah oo Foosiye ay wadato iyo niman siyaasiyiin ay wadato ayaa jilaaya eelaynimo oo ma arkaysa Aadan Madoobe inay la shaqaysanayaan. Xaqiiqadana waa sidaas. Jagooyinka marka hadda la magacaabay, Aadan baa soo qoray, waa shax macnihii dhigan. Taliyaha qaybta balayska gobolka Baay waxaa loo dhiibay Aamiin ee ninka la yidhahdo Mukhtaar Dugudow. Mukhtaar Dugudow waa nin Hadamo ah, Hadamana 9 inuu yahay baan u malaynaya. Macnihii shaxda 8 iyo 9-aa socota. Taliyaha nabad sugidda ama NISA waxaa loo magacaabay statekan nin Jilible ah oo la yidhahdo Macallin Saalax, hooyadiisu ay Murursado tahay. Taliyaha asluubta Soomaaliyeed waxaa loo magacaabay nin Jilible ah oo isaguna ma arkayse 9 inuu yahay aan rajaynayo, oo la yidhahdo Maxamed Sheekh Xamud Gitaariste. Taliyaha taraafikada waxaa loo magacaabay statekan nin Yantaar ah, Yantaarna inuu 9 yahay ayaan rajaynayaa. Dhulka Malaaq Cadow, Malaaqii Eelaay, dagaalka Baydhaba ka bilowday, ninka macnihii qaatay oo boobaya oo hadda daraad xabad lagu sigtay, awalna dagaalka uu ka bilowday, waa Xasan Eelay oo Yantaar ah, 9 inuu yahay baan u malaynayaa. Iyo nin ay dhahaan Sandheere Mad Iftiin oo isaguna Yantaar ah oo ma arkay waxaan dhihi lahaa Hubeer ah, 9 inuu yahay baan aan rajaynayaa. Waa yahay taliyaasha horta sidaasaa loo magacaabay. Guddoomiyaha degmada Baydhabo oo ma arkayse nidaamkii aarareeda hariin intaasi ku fadhiya, cadaalad daray ahayd, waxaa ma arkayse loo wadaa nin Geelidle ah hadda. Macnihii suuqa waxaa la soo gelaya Eelaayaa loo wadaa. Eelaay si kumeel gaar ah oo jaranjar ku dhisan, sidii shalay Buurhakaba loo soo dhex maray oo macnihii maamulka loogu dumiyey camal, waa laga yaabaa in haddaba ileen Sataa loo magacaabay. Cabdullaahi Cali Watiin markuu ka tegey, Sate ayaa loo magacaabay, waa laga qaadi rabaa. Waa jaranjar ku meel gaar waay, dejin, sida hadda Doodije ama taliya Bulketi. Bulketi nin hariinaa joogay, Aamiin Ma Daruur taliyaha qaybta. Macnihii inta shabta ay degayso ayaa la rabay in ma arkaysa lagu dejiyo, markaasi kadib macnihii in sidaan looga qaado. Awood qaybsiga ma ku saxbaa sidaan macnihii shaxdan la dhigay, mise waa macnihii sifo ku dhisan dulmi oo hadhowdii la rabo Miriflaha in 8 iyo 9 ay isku dilaan? Ilaa iyo hadda tala jaga la sheegi karo, Calitaagay nimay dhahaan oo Laysaan ah ayaa waxaa loo magacaabay taliyaha saldhigga degmada Baydhabo. Calitaagayna waa ilaaladii gaarka ahaa ee Mukhtaar Robow Cali Abumansuur markii Xamar uu ku xirnaa. Robow markuu soo baxayna oo uu yimaaday wasaaradda awqaafta iyo diinta, waxaa weeye ilma adeertiisuu hoosta gashaday. Calitaagay waa la soo buriyey, Laysaan waay, inuu bari yahay in kale ma ogey. Kadibna Shariif Xasan gurigiisuu staff ka noqday Baydhabo, Baydhabuu joogay. Amaa waa kuma Calitaagay? Calitaagay waa raggii aaraareeda soo halgamay oo ma arkaysa ilaa iyo Leego, Qardho iyo Jameecada ku qornaa oo Salballaar la dagaalami jiray, la yaqaano taariikhdiisii, oo hadda boliis ah oo darajadiisu ay tahay dhammo waay. Calitaagay marka nin dool ah aan la garanaynin ma ahan. Sababta ay u magacowdeen, ma xilkay ku dili rabaan, ma laysaana lagu dabi rabaa, anigu ma garanayo. Laakiin laysaanta nafsadeeda liiska way ku jirtaa dadka hubka laga dhigaayo, macnihii marka dambena la dhici doono dukaamadeeda ayay ku jirtaa, sirta aan ogahay. Laakiin iyagu waxyar dibaa loo dhigi. Marka walaalayaal, Shaxda degsan ayaa sidaas ah. Jagooyinka marka waxaa loo wada magacaabay, ma arkayse, macnihii sagaalaa loo wada magacaabay. Ujeeddada leeyahayna sideedka inay xanaaqaan, markaas kadib ay dhahaan: "War heedhe, Xudur ma nin Eelaay ah ayaa taliyo saldhig looga magacaabay? Xudur ma nin Hariin ah ayaa taliyo saldhig loogu magacaabay?" Inay dhahaan. Ma Xudur ayaa nin, ma arkayse, macnihii boqol horaa looga magacaabay taliyo saldhig? Baydhabo annagaa iskale, sidee, ma arkayse, macnihii Hadame taliyo saldhig, taliyo gobol uu ku noqon karaa? Waay sagaal keliya loogu magacaabayaa? Sidaasi inay dhahaan sideedda, macnihii heer federaal iyo heer state. Madaxweynihii ama hogaamiyihii waa Aadan Madoobe Hadame, taliyihii madaxtooyada waa Hadame, ma arkayse, saas Hadame. Markay xanaaqaan markaas kadib, nimankan intii Shabeellada Hoose ay ku mashquuli lahaayeen oo Hawiyaha ka haysta, horta in iyagu ay isku mashquulaan, ay isbaabi'iyaan, isbaabi'intoodana hal hal, ma arkayse, hubka looga dhigo. Horta qorshuhu waa sidaas. Haddii macnihi nadariyad dheer aa ku aragtid, taasoo looga gol leeyahay in lagu banjariyo halganka ciidamada Maqaarsiib, ma arkayse, in qabiil qabiil ay u kala saftaan, hadhowna ay ku kala biiraan qabiilaadkooda, dagaalada sokeeyo lagu dhumiyo, halgankana meeshaasi uu ku faarfaaro. Shaxda la soo dejiyey waa intaas, iyadoo ay barbar socoto haddana dib u heshiisiinna waa wadnaa. Shaxda degsan waa sidaasi. Marka haddaan soo ururiyo, qabiilka Hariin ama Baydhabo ha joogo ama Salballaar ha la shaqeeyo ama Maqaarsiib ha ku jiro, dhammaantiisii lambar 1 in maati laga dhigo, shacab hubka laga qaado. Hubka marka laga qaado kadib waxaa ku xigta in cagafyo la qaato, guryahoodii la beegsado, guryahoodana lala wareego oo lagu qoro macnihii qabiilaad kale oo Digil Mirifle ah. Intaas waa fahamta. Kadibna waxaa ku xiga qabiilka Eelaay oo laga dhigi doono hubka iyagana Baydhabo iyo eriyadeeda tuulooyinka inta loo dhaco hubka laga ururin doono. Markaas kadib saldhigga weyn ee Buurhakaba looga daba tegi doono, halkaasi iyagana hubka dhigis intoo lagu sameeyo. Weliba heshiis waxaa jira lala galaya Eelaay oo muddo soo socday oo ay diidanaayeen in Buurhakaba iyo Wallaweyn inta u dhaxaysa dhulka Eelay leeyahay la dejiyo Hadame, ay Eelaay dhul gooyaan, meesha ay, ma arkaysa, Hadamo dhul ay uga gooyaan, taasoo shaxda ku jirtaa ay tahay hadhow in Buurhakabana laga soo garaaco dhankaasi, dhankaana Baydhabo looga tago. This is the reality. Marka macnihii Baydhabo xaalkeedu waa sidaas hadda, laakiin dhufaysa la isugu jiraa magaalada Baydhabo. Maanta xabadda way fakan gaartay. Waxaa weeye Hadamo oo isla jira dhammaantiisii ayaa Hariin soo weeraray. Hubka dhigaa la yidhi. Haddii hubka dhigista marka sharcigeeda aan u noqonno, tusaale ahaan taliya Bulkeeti oo Salballaar la shaqaynaya, hadda qaabka macnihii ay waxyihiin markaan fiirino, hub marka dowlad ay qaadayso, hoggaanka hubkaa jira, hoggaanka taakuladaa jira, hoggaanka sahankaa jira, hoggaanka saadkaa jira. Nidaamka dowladnimada waa la yaqaanaa. Yacni intaas oo hoggaan oo isdaba socda. Haddee Soomaali isku dhafaan sheegaya, laakiin xaafadda Xasan Sheekh Maxamuud kama hadlaayo. Macnihi intaasoo hoggaan intay yimaadaan, guddi ay dhisaan, guddigaasi qori walba iyo lambarkiisi iyo qofka iskale iyo qabiilka iskale ay protocol gareeyaan. Ilaan Soomaalidu waa qabiilaad ah. Nin baa wuxuu leeyahay been weyn ayaad sheegtay. Okay, been weyn haddaan sheegay, ma arkaysa, maxaa beenta u daawanaysa adiga? Ninkaas waxaan rajaynayaa Salbalaaru la shaqaynaya ama runtaa dhibaysa. Waxaa xaqiiqada jira maanta in Baydhabo macnihii Hadame iyo Hariin ay dhufays isugu jiraan oo Hadame Salbalaar uu la jiro. Middaas inaan sheegno uu diidan yahay, xaqiiqadana lama qariyo. Isku soo wada dub, guddi baa la saari jiray. Guddiga markaasi hubka, ileen Soomaalidu waa qabiil, qabiilka iskale, askariga iskale, laftiisa wixiyaa la qoraaya, damaanad bay lahayd. Hadhowdii haddii, ma arkaysa, ay wax xumaadaan, hubkaasi meel loogu hagaago. Si la mid a askariga marka la qoraayo waxaa la leeyahay damiinaa lagaa rabaa, malaaqa ama nabadoonka damiinka kaa ah. Waxaasoo dhan ma dhicin. Taliya Bulketi xilkii ma wareejin, weli xilkii isaga ahay. Ilaan xilka marka qofka loo magacaabo, kan laga qaaday iyo kan loo magacaabay xaflad baa la sameeyaa, xil wareejin la yidhaahdo. Xil wareejintii ma dhicin, shalaa laga qaaday. Duguda wuu soo booday, wuxuu yidhi: "Waryaa, hubka haysikee."
Waryaa, sidaan dowladnimo ma ahan, uu yidhi. Marka ishay farta iska gelin maageen maanta, sidaan dowladnimo ma ahan. Ma adaa hub ii dhiibtay? Ee maya, hubka keen, anaa hadda macnihii taliyaha qaybtaa cusub. Adigu nin hadamaa tahay, aniga nin hariinaan ahay. Hubkii hadame hadamaa loo dhiibay. Hubkaanna dowlad iskama leh, qabiil baa iska leh. Qabiilka iska leh ayaan u celinaya haddii jagada la iga qaaday, because anaa hubka la ii dhiibay oo damaanad qaaday. Xisaabta sidaasay noqotay. Marka Baydhabo, ma arkayse, macnihii 8 iyo 9 ayaa aad weji walba loo karkarinayaa. Haddaan runta kuu sheego, beegsi fara badan baa jira ee ma arkaysa hubka dhigis dhabaa jirta. Marka ugu dambaysana waxay kusoo ururaysaa in Digil Miriflaha hubka laga dhigo ayay kusoo ururaysaa. Adigu meel meeshaa soo marmari. Marka hadda ka hor markaan ku dhahaayay Baydhabo markii Lafta Gareen sidaa uga tegey, Aadan Madoobe maalintii labaad markuu yimaaday madaxtooyada uu galay, uu yidhi eelaay iyo ey meeshaan wax kuma leh, oo eelaay afka ay furteen Sandheere iyo ninka la yidhaha Leysamow, ay dhaheen Aadan Madoobe oo Xamar iska joogay, annagoo dad naga dhammaaday, fatiir iyo waddada nooga dhintay, dhib aan u soo marnay, annaga Lafta Gareen sistamkiisa dulmigaan diidanayn, dulmi kalena ma ogolin. Markay dhahayeen Aadan Madoobe waa tii uu sagaal la shiray odayaashooda, uu ku yidhi awdiinla aan weerarno, hariin aan baabi'inno. Nimanka eelaay markaasi waxay dhaheen annaga hariin kuma soo duulin, mana laga aargoosan karo, ciddii xabad u aadan annagana dhabarkaan ka tooganaynaa. Eelayga nafsadiisa hubka dhiga la yidhi. Tii markay arkeen hubkooda marka Buurhakabay ula soo carareen, maray soo laabteen. Haddaad og tihiin, waa tan ma arkaysa Anjeex iyo raggaasi ay maqaarsiib ku biireen markii ugu horreysay halgan, ma arkaysa statekan oo yacni RRD iyo kan ay ku biiraan hadda. Waa kan hadda, ma arkaysa, macnihii boqolaal tuulooyin ka yimaaday ay maqaarsiib hadda ku biireen eelayga. Marka isku soo wada dub, xilligaasi sababta eelaay dib loogu baahday waxay ahayd magaaladii baa maqaarsiib deg deg u qabsatay. Aadan Madoobaa naftiisi u yaabay, Cali Salaamayuu ku cararay. Markii marka macnihii uu arkay in arrintay culus tahay, nimankan waxaa lagu celin karaa eelaay marka, oo hadhowdii hadday xumaatana deegaankiisi aan ku gamban karno, ilan Baydhaba eelaaya iskale hareeraheeda. Alloore marka eelaay sidiiaa la sasabay, waa la tuugtuugay, sidiiaa lagu soo celiyey. Waxaa loo magacaabay birmadka oo lagu shirqoolayo Sandheere. Birmad macnihiisu waxaa weeye laan ka mid ah booliiska waaye, oo ciidankii madax bannaanaa ee stateka ma ahan, waa ciidan booliiskii laan ka mid ah ayaa loo magacaabay. Jaga ma ahan marka, waa wax kama jiraan waay. Marka walaalayaal, in qabiil qabiil hubka la isaga dhigo, dadkan la baabi'iyo oo macnihii la kala kormariyo, dhulal la iska boobo, tan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhigay Xamar iqarsay noqonaysaa midda Aadan Madoobe Baydhabo uu ku dhigaayo. Marka dagaal sokeeye ma rabno, Allaha macnihii badbaadiyo, balse laakiin Baydhabo sidaasi ayaa dhufays iyo difaacya la isugu jiraa. Nimankii marka bannaanka joogay baa kuu soo haray. Ciidankii maqaarsiib ee bannaanka joogay waxaa u yimaaday saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo inta u dhaxaysa 5 ilaa iyo 10,000 oo askari baa u timaaday Baydhabo. Waxa way guuxaysaa, ilaan Aadan Madoobe markuu dhahayay Baydhabo ma tegi karo anoonan ciidan la iga daba keenin, oo macnihii markii wax loo waayey 2,000 oo habar gidir ah loo ballan qaaday, haddana 500 loogu soo daray, haddana 300 loogu soo daray, ileen culaysaa soo fuulay. Ciidankaasuu ogaa malaha ay ka war heleen ciidan aad u qalabaysan oo aad u diyaarsan, tiradiisii rasmiga ah 5 ilaa iyo 10,000 ah, 15,000 maniya, 5,000 ilaa iyo 10,000 oo askari. Meesha ay ka yimaadeen ani ma ogi, oo qalabaysan oo jugta culus ah ayaa soo gaaray nimankii duleedka Baydhabo joogay. Taasaa keentay Ugaas Xasan in macnihii uu hadlo maantay. Taasaa keentay in Lafta Gareen dib u heshiisiin waxba kama jiraan uu dhaho. Dib u heshiisiinta Aadan Madoobe uu sheegaayo waa waxba kama jiraan, meeshaan annagaa dowlad ka ah. Warqaduu soo tuuray shalay waan ka akhrinay meeshaan. Maantana ma aamusino, Ugaas Xasan baa yidhi, ma arkayse, macnihii waa wax kama jiraan, duurkan annagaa leh, magaaladan annagaa leh, waana qabsanaynaa magaalooyinkeenna, dood kama taagna. Marka ciidankaasi xooggan ani meeshuu ka yimaada ma ogi waay.
Nimankii, ma arkayse, macnihii guddoomiyihii degmada Waajid iyo Aadan Saransoor iyo kuwaas oo dhanna waxay ka soo degeen gobolka Gedo. Hadda Geday joogaan, waxaana Baydhabo ay ku soo wajahan yihiin ciidankaasi in ay weerar ku soo qaadaan 6da bisha toddobaad 2026-ka, wakhtigaasi oo loo asteeyey maalinta caleemasaarka hogaamiyaha Salbalaar ee Baydhabo, Aadan Madoobe. Ilan ma og tahay, qabri iyo qofka loo wada lama kala qariyo. Maalintaasi maalin cad baa lays cunayaa, ama diyaaradaha la soo kiciyo. Haddii diyaarado loo soo kiciyana, iyaguna diyaaraday kicin doonaan. Ogaalkaygii, ciidankan maqaarsiib diyaaraday wataan hadda, diyaarado ayay wataan. Waxaa dhici karta inay madaxtooyada iyo goobta xafladda ay ku duqeeyaan haddii diyaarad loo kacsado. Haddaan diyaarad loo kacsan, ma kicin doonaan diyaarad sida u qorshaysan waayo. Maamulka Allah wata, taktiigooda military iyagaa yaqaana. Ma daysan doonaan mise ma daysan doonaan? Haddii gacan ay noqoto gacan, laakiin weerarka waxaa iska leh ciidamada maqaarsiib baa iska leh. Almost ciidankii hore u joogay iyo kuwaan marka la isku daro toban iyo dhowr kun bay noqonayaan xisaabta. Baydhabana kumanaan baa joogta. Baydhabana kumanaankii la keenay ciidan way ciirciiraysaa, 2,800-a lagu soo daray. Marka Baydhabo waa meel laysku warsan doono. Xilligaasi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Baydhabo kusoo wajahan, jooga 6da bisha toddobaad 2026-ka. Xasan Sheekh Maxamuud hadda kahor markuu imaanayay, isagoo macnihii af jilicsan ku hadlaayaba, waa tii airportka lagu weeraray oo la dili gaaray oo lagu kala cararay shaati guduud. Xilligan oo diyaarado u isticmaalay, uu macnihii dadka dhacay, kufsaday, gubay, u malayn maayo in caana loo shubaayo hadduu Baydhabo yimaado. Si kastoo ay ahaataba, macnihii Damuljadiid markay isku soo xaaqaan magaalada Baydhabo 6da bisha toddobaad 2026-ka, ay rabaan meesha inay ku ninikiyaan, Aadan Madoobaa caleemo saaraynaa inay dhahaan, maalintaas iyada ah ciidamadan jugta culus ee qalabaysan oo saacadihii ugu dambeeyey soo gaaray iyo kuwo kaleoo hadda jidka ku soo jira oo dhowr iyo toban kun ah, Baydhabo maalin cad bay soo gelayaan. Saacaddan la joogana magaalada Baydhabo maalintii qayb bay ka joogaan Salbalaar, habeenkiina waxaa si toosa u maamula ciidamada maqaarsiib. Marka ama siddeed iyo sagaal Raxweyn ha isu disho ama hadamo iyo hariin ha isfara saaraan, Baydhabo ha isku ugaarsadaan, it's up to them, iyagay u taallaa. Shaxdaasi waa akhriyey. Ha yeeshe ee magaalada Baydhabo dagaal xooggan baa ku soo socda. Madashana waa 6da bisha toddobaad 2026-ka ayay soo geli doonaan ciidankaasi. Waa marka aan ku dhahayay nimankan Baydhabo mar bay soo weerari doonaan. Hadday soo weeraraanna, ama way ku dhammaanayaan ama Baydhabo way la wareegayaan. Marka aan waayey ayaan dhaweyd aan ku dhahayay, yacni arrinkan ayaan la socday. Isku soo wada duub, dib u heshiisiinta calaamad koraysaa la saaray, balaas macnihii wax kama jiraan waayaa la yidhi. Ugaas Xasan idaacaddu toos u yimaada, wuxuu yidhi: "Dhulkeenna waa furanaynaa, magaalo iyo baadiyana annagaa iskale, wax dib u heshiisiin la yidhahdana ma jiro meeshaasi." Marka waxaa ka aragtaa in dagaal siifad iyo hoog leh uu soo socdo. Intaasi waa garatay. Anuu intaan ogahay waa intaasi. Digil Mirifle ma isdilayaa mise uu isdaynayaa, shaqo isaga u taallo waay, laakiin annagu sheegis baanu leenahay. Amaa magaalada Baydhabo hadda waxaa weeye keebla yurur, keebla yurur waay Baydhabo. Ma arkaysa, dhufayso ayaa la isugu jiraa. Adiga marka maxay kula tahay haddii telefoonka aan furno, ra'yigaaga aan ku siino? Adiga maxaa kuu muuqanaya? Baydhabo ma dagaal sokeeyay geli doontaa? Baydhabo ma Digil Mirifle intuu israaca Salbalaar keliyay la dagaalami doonaan? Sidee xaal noqonaya? Ilaan ciidanka hadda Baydhabo joogaa waa dhowr kun, ciidanka kusoo wajahanna waxaa weeye waa dhowr kun. Marka kumanaan ciidan oo iska soo horjeeda oo ma arkayse dagaalamaya meeshaasi, ma nabadaa ka soo socota meeshaasi? Amaa Baydhabo yay u dambayn doontaa? Baydhabo aakhirka waxay u dambayn doontaa dadka Digil iyo Mirifle. Sababtaan kuu sheegayaa, ciidan diyaarada lagu keenay ma haysan karaan deegaan weligood, waa wax la og yahay. Maxaa yeelay ciidanka diyaaradda marka lagu keeno, ama ma arkayse macnihii hub kasta ha haysto ama diyaarad kasta haysto, waxaa ka awood badan marka ugu dambaysa ciidanka deegaanka, because qofkan cambuuladiisuu soo cunayaa, kabikabidiisuu soo samaysanayaa, ma arkayse macnihii uu dagaalami, haddana deegaankiisi wuu joogaa, meel uu uga baxaya male.
Waa dhulkiisii. Marka semberi kan koytada ah ayaa cabsi badan, kan koytada ah ayaa cararaya, kan koytada ah ayaa dhimanaya. Saadaasha military marka qaar baa waxay leeyihiin aan la sheekaystay oo maqaarsiib aan ahayn, salballaarna aan ahayn, markay macnihii sida ay waxyihiin Baydhabo aan waraystay, waxay ii sheegeen in ciidankan hadda diyaaradaha lagu soo qaaday oo Baydhabo la keenay ay u badan tahay midna inuusan ka fiigin, ay u badan tahay in macnihii madaxyadooda la qallajiyo. Live shalay aan soo galay waxaan kula wadaagay, aan ku dhahay Baydhabo haddii caqli kale aanu imaanin oo dad labadan garab ka madax bannaan aanay talinin oo deegaankan ka soo jeeda haddaanay talinin, caqliga Aadan Madoobe uu ku socdo, Salballaaraa ii joogaysa meeshaan igu haynaysa iyo ma arkaysa maqaarsiib oo taagan, Salballaar intay joogto annaga hub ma dhigayno, nabadna ma qaadanayno. Waxaan dhahay madaxyo badan oo qoyan hadda oo aad u jeeddaan way qalali doonaan. Sidaasaan dhahay, madaxyo badan oo hadda aad u jeeddaan oo qoyan oo meelaha taagan oo hadhadlaaya way qalali doonaan. Shacab ha noqdaanu, macnihi askar ha noqdaanu, maras ha noqdaanu, mas-uuliyiin ha noqdaanu, saraakiil ha noqdaanu, dabley ha noqdaanu, waxay doonaan ha noqdaanu. Saadaashaasi sidaasaan u dhiibay xalay. Ama magaalada Baydhabo dagaalkeedu wuu daba dheeraan doonaa, laakiin waxay u badan tahay marka ugu dambaysa ama xaqiiq ah in ciidanka meesha jooga ee la keenay lagu layn doono, waxba aanay ka soo noqon doonin. Xasan Sheekh Maxamuudna ciidamadan mooryaanta ah Baydhabo uu geeyey uu isaga fogeeyey. Laba faa'iiduu ku qabaa. Kow, mooryaan isaga loo adeegsan lahaa maadaama wakhtiga uu ka dhammaaday, haddii ay iska kufsadaan gabdhihii Raxweyn oo iska dhibaateeyaan Raxweyn, waa u dawo. Isla markaasna faa'iidada labaad waxaa weeye in horumarkii Digil iyo Mirifle uu samayn lahaa, dowladnimadii iyo wanaaggii, in lagu mashquuliyo oo laga hor istaago oo macnihii qax iyo orod iyo dil iyo dhaawac la geliyo, ganacsigooda la cuuriyaamiyo. Shabeellada Hoosena tan saddexaad si fudud looga qaadan karo, Raxweyna system aanay yeelanin, matalaad qof u yimaadaa miiska wax Soomaali ku qaybsanaysaa inaysan jirinin. Soomaalida waxaan rabaa hal qodob inaan u sheego. Qodobka aan sheegayo waxay tahay waraysi uu dhiibay Sambalolshe, macnihii Raxweyn meeshaas waxaa ku qaadato. Sambalolshe wuxuu yidhi nidaamka ma arkayse federaalismka Raxweynaa keentay, laakiin Daarood baa isku badbaadinayay oo koonfurta markii intuu dowladnimada maalgeliyey, macnihii 100 sano hantidii hal mar Hawiye ay ka dhaceen iyagoo adeegsanaya Digil Mirifle iyo beelo kale Hawiye. Nidaamka 4.5 Digil Mirifle iskale ha macnihii awood qaybsigaasi, maadaama boobis ay socotay kuraasta Digil Mirifle, macnihii kuraasta inay sinaato, macnihii taasi iyagaa ku dagaalamay oo kana dagaalamay. Markii la yidhi Soomaalidu ma sinna, xataa Qaahiro marka laga yimaado iyo Sharmashiikh, Jabuuti waa tii Shaati Guduud uu soo carooday, Sambalolshaa dhahay, waa tii uu soo carooday uu yidhi sinaantii agoyseen 4.5 waa la diiday. Marka nidaamka 4.5 ha laga gudbo. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ku dhaho ama Daarood hadduu ku dhaho 4.5 Hawiyena ma wato, Daaroodna ma wato, inaa ogaatid waay. 4.5 Digil Mirifle iskale, 4.5-ka Digil Mirifle ku dagaalamay. Mar haddii federaalkii 1950-meeyadii 40-meeyadii laga diiday oo kii hogaaminaya laga dishay, deegaanadan si ay u badbaadaan iyo awood qaybsiga la sinaado, ilan ma sinin aa la lahaa Digil Mirifle 0.5 ka lagu daraayo. Nidaamka 4.5 nin Digil Miriflow haddii lagu dhaho aan ka boodno, iyadoo vision aan jirin oo Soomaali aanay fadhiisanin, macnii institution la isku hadlayn kara aan la dhisin, awood qaybsi ku dhisan, haddii lagu dhaho 4.5 aan ka guurno, Digil Miriflow adigaa lagu socdaa, ogow, because nidaamka 4.5 awood qaybsigaasi adaa ku dagaalamay, adaa dhiig ku dhiibay, adaa RRA u noqday. Haddaan RRA aadan noqdeen 4.5 wax laguma dhiseen. Ilaan markay Sharmashiikh la fadhiistay, Digil Mirifle dhulkiisii Salbalaar baa haysatay, waxaa la yidhi 0.5 ka lagu daro, because dhul maba haystaama, zero land. Joornaalada Qaran iyo Xogogaal iyo Ayaamaha oo Salbalaar ay leedahay sidaasaa lagu soo qoraayay 95-tii, 96-dii, 97-dii, 98-dii. Waxaa la dhahayay RRA zero land, RRA wax ma haysato. Salbalaarna laga soo bilaabo ilaa iyo Hobyo ilaa iyo Kismaayo iyadaa iska leh.
Yacni Hawiya iskale dhulkaasi, macnuhu sidaasuu ahaa. Marka yacni horta macnihii 4.5-ka waxaa iskale Digil iyo Mirifle, federaalkana waxaa iskale, ma arkayse, macnihii hadda Daarood hooyadii federaalkana ay markay kuleeyihiin macnihii inay ku badbaadaan 4.5-na Digil iyo Mirifle inuu ku badbaado. Okay, haddii la yidhahdo centralism na waxaa iskale hadda Hawiye sida uu u rabo, macnihii waxba lama kala lahan, baashaa isku furnaato, hadday maxaakiim tahay, hadday Shabaab tahay, hadday dowlad tahay, macnihii baashaa la isku furfuro. Xuduud ma leh, adduunyada way isku furan tahay. Isagaa dhulboob raba. Horta inaan sidaas ogaano waay. Confederaalna waxaa raba Somaliland. Confederal haddaad maqasho, Somalilandaa rabta, because confederal macnihiisu waxaa weeye xilliga aan rabo dalkaan rabaan ku biiri rabaa, ku biiri karaa. Anoo Hargeysa waxaan ku biiri karaa UK, anoo Hargeysa waxaan ku biiri karaa Imaaraadka. Soo maydaan arkin jasiirado laleeyahay Ingiriiska ayay ka tirsan yihiin? Ingiriiskana kuma ag yaallaan, qaarado kale ay ku yaallaan. Marka qaabkaasoo ay confederaalka horta Soomaalida sidaasay wax u qaadatay. Marka Digil Miriflaha ilaa hadda fasirka siyaasadda wuu wareersan yahay, inteen loo socdaa, inteen u soconnaa, ma garanayaan. Dastuurkan hadda la bedelay waxaa khasaaro ku qaba hadday say tahay loo hirgeliyo, maba la ogolee, Hawiyaa khasaaro ku qaba. Aniga runtaan kuu sheegaya, Hawiye sida uu rabay dastuurkan weli ma ahan, laakiin Xasan aqoon badan oo male waxaan bedelay uu leeyahy, isaga xoog wax ku qabsay ka tahay, laakiin dastuurkan waxaa ku khasaaraya haddii lagu heshiiyo, Hawiyaa ku khasaaraya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa hadda inuu dhul usii raadiyo Hawiyaha si hadhow loo sixi karo iyagoo dhul haysta, markaas ay u gorgortamaan. Intaasi waa fahamtay. Marka caqliyadda Digil iyo Mirifle iyagay jirtaa marka siday u dheelayaan. Galmudug hadda maxaa lagu dhameeyey? Sida uu sheegay Ugaas Xasan, dib u heshiisiin iyo xabad aan dhicin intay ka dhacday. Ciidankii Galmudug xaggee loo soo qaaday? Baydhabo. Xabad kama dhicin, dhibaata kama jirto, dadkaasaan baboobaynaa, way noogu jirjirtaa, Puntland aan duminaynaa. Sidaas Puntland ma dumin karaan, to be honest, laakiin macnihii cidda loo soo qalab qaatay oo ma arkayse macnihii la rabo in dhul iyo dad iyo la boobo oo la baabi'iyo waa reer Mayland. Marka haddii marka Hadamo iyo Hariin ay isdilayaan, anigu waxaan qabaa maanta dhufaysoo isuguma jiraan. Haddii mustaqbalka isdili doonaan hadda macnihii hanaga dadejiyaan dagaalka. Haddii ma arkayse macnihii 8 iyo 9 ay isdilayaanna, haddiiba hadhowdii ay isdili doontaan, caqliga weli uu kori laayahay oo Aadan Madoobe iyo siyaasiyiin shilimaad qaatay oo dadkan inay baabi'iyaan macnihii raba oo qaarkoodna dabada laga soo duubay, haddii warkooda aad dhegaysanaysaan, walaalayaalow, 8 iyo 9-ow hadda baasha boobsiya, yacni dabaadiga nadiifkaa si ma arkayse macnihii ay u walaaloobaan. Laakiin ciyaarta naga dhaafa. Anigu waxaan aqaanaa RRA waxay dhihi jireen nabad la tugtugay waxaa ka roon balaayo soo degdegta. Meel aan nabad aan ka soo soconin in maanta o dhan la tuugtuugo, boogna waxaa la tuftuf iyo tuugtuujin kuma raysato. Waxaan qabaa in toos loo kala baxo ama la walaaloobo, laakiin all the time ma arkaysa in la isu goodiyo annagaa saas annaga waa laga fiicanya. Anugu waxaan qabaa Hadamo iyo Hariin haddii aanay isdaynaynin, sagaashamaadkii marbay isdileen. Hariin waa lagu soo duulay, ma arkaysa macnihii Hadamaa ku soo duulay, waa la baabi'iyey, waa la bililqaystay. Hariin isagana duulaan uu qaaday, ilaa iyo Dhiil buu tegey, Hadamo wuu baabi'iyey. Markii kadibna nabadday qaateen, ilaa iyo hadda nabaday ahaayeen. Marka dadaan isdilin ma heshiiyaan. Marka haddaad isdilaysaan, Salballaar iyo Saldheer iyo bannaankaas ka istaaga, nimayo qoryaha isu qaata, Hariin iyo Hadamo Baydhabo dhaqda iska gediya, kii laga adkaadaan sugaynaa. Amaa haddii sidaas aanay ahayn, ma arkaysa macnihii baalaxooftada iyo cayda iyo baraha bulshada joojiya. Dhulkan waa lagu soo duulay, waad ogtihiin, dhulkiina xoraysta. 8 iyo 9-ka nafsadiisii, 8 meeshaan xuma yaal kuwa dhahaya, maya sagaalaad tihiin, xukunka ununa kuwa dhahaya. Waxaan qabaa haddaydan isdaynaynin, 8 iyo 9 Baydhabaha ka bilaabata hadda, si fiican ha la isu tumo, ama sideedda ha laga tirtiro, Xamar ha lagu soo shubo, ama ma arkaysa Utaanga iyo Kakuma qaxooti ha noqdaano, dalka macnihi ha u taliyaano. Ama waxaan qabaa ma arkaysa sagaalka meesha inta xabad dabada laga geliyo, xuduudaha la dhaafiyo, markaas kadib wixii hara nabad ha ku wada noolaadaan, ha la kala adkaado. Laakiin sidaasi ma ahan. Salballaara meeshaan joogta, ma arkaysa salballaaraan ku daba gambanaya, macnihii reer hebelaan beegsan, reer hebelaan beegsan, macnihii dhulkii sidaasaan ku baabi'in, anigu dabadhoonaan ahay, Ma arkayse, macnihi waa caytami, sax ma ahan. Aniga sidaasi ma qabo. Anigu waxaan qabaa walaalooba. Dhulkan Hawiye waa inuu bannaan ka joogsadaa. Nimanka sagaalka waxaan u sheegaya iyo sideedda qabiil walba dabadhilifkiisii Salballaar la socda, berri baan ka nahay dhaha. Eelaay waa inuu dhahaa berri baan ka nahay. Hariin waa inuu dhahaa berri baan ka nahay. Hadamo waa inuu dhahaa berri baan ka nahay. Yantaar waa inuu dhahaa berri baan ka nahay. Wixii dabadhilif ah nama matalaan. Qabiilaadku aawey, aawey, aawey? Macnihii baaruudkii, buruudkii qabiilaadka aawey? Aawey malaaqyadii? Aawey gargooyaashii? Deegaanka in lagu soo dilay waad ujeedaan maantay. Macnihii dadka garta goynaya waa inay hadlaan. Jiroon waa inuu hadlaa, isberi yeelaa. Macnihii Boqol Hore, Garwaale, Yantaar, yacni Hubeer, Gasaare Gude, Macalin Weyne, ma arkayse, macnihii Shan Caleen, Geladi, Hubeer, ma arkayse, macnihii Tunni, Waanjeel, Heladi, ma arkayse, macnihi Reer Dumaal, Laysaan, Geelidle, kulli waa inay dhahaan hebel hebel mi ahaa, inaysan ka xishoonin. Nama matelo. Haddii sidaa ay dhihi waayaan, qabiilaadka iyagaa far ay ku godan tahay. Raxaweyne hal dabeecaday taqaanaa. Nin Mukhtaar Toore ay dhahaan oo araradii ku jiray oo hadda Austria jooga ayaa ii sheekeeyey. Wuxuu yidhi Raxweyn dabeecaday leedahay. Dabeecadda ay leedahay waxaa weeye, qofka ma gar daran yahay mise gar ma leeyahay ma dhahayaan. Qabiilkii, ma arkayse, macnihii yaro tabar daran way isugu tagaan, uu yidhi. Qabiilkii markaasi xoog badan way caawiyaan, way garab istaagaan. Yacni qofkii xoog badan way caawinayaan, qofkii tabar daranna way isugu tagayaan. Dabeecaddaasay yaqaanaan, uu yidhi. Adigu haddii aad dagaal gashid, haddii aad licdid, waa laisugu kaa tagaa. Haddii aad xoog badan tahay, way ku garab istaagayaan. Dabeecaddaasay yaqaanaan oo igu dhahay wiilkaasi Mukhtaar Torey oo Hadamaha ah oo stuudiyaha marka ka hadlaya. Marka tii aan xusuusanaya. Marka isku soo wada dub, xaajadu waa sidaasi. Baydhabo dhufaysaa la isugu jiraa. Bal Hariin iyo Hadamo ayaa hadda dhufays isugu jira. Ma arkaysa, waxay kusoo dhammaato waan arki doonaa. Sacdiye Bajaaj miyaa la soo daayey? Intay sun siiyeen talow, sun jirkeeda ku maqan miyaa jira? Ma la soo daayey Sacdiye Bajaaj? Hadday soo daayeen gabadhaasi, baaris waa in la geliyaa. Haddii la soo daayay iyadoo sumaysan, inay soo daayeen waa suuragal, haddiiba la soo daayey waayo dacwadaha iyo doodaa ku badatay moogta. Hadday la soo daayo ay dhacdo. Marka si kasto ay ahaataba, waxaan rabaa inaan u gudbo degmada Daafeed ee gobolka Shabeellada Hoose, stateka Maryland. Iyagana waxaa ka soo galay ciidan gaaraya ee, ma arkaysa, ilaa iyo ku dhowaad 100 askari. Ciidankaasi waxaa hogaaminaya nimay dhahaan Xasan Ubey ayaa hogaaminayay. Taliya ku-xigeenkii Cabdulle Isaaq ee degmada Daafeed ayaa hogaaminayey. Marna wuxuu ahaa, sida aan rajaynayo, taliyaha sirdoonka macnihii gobolka Baym uu ahaa, I don't know. Isaga iyo, ma arkaysa, macnihii ciidankiisi iyo wixii hub uu watay iyo technica way soo xaroodeen. Lafta Gareen wuxuu yidhi ciidankaasi markay yimaadaan waa in geel loo qalaa. Shalay geel baa loo qalay ciidankaasi, ma arkayse, laba neef oo geela loogu qalay duleedka magaalada Baydhabo. Geelaasay ruugeen, ilaa hadda maraqii bay cabbayaan. Ma arkayse, macnihii shalayna waa lasoo bandhigay ciidankaasi, sida aad ka aragteen baraha bulshada ama warbaahinta. Cabdulle Isaaq nafsadiisii hadda waxaa weeye xalay toole isagii Abgaal ayaa, ma arkaysa, macnihii lagu dili gaaray magaalada Baydhabo, shirqool. Arrintaas iyadaa warbaahinta ma sheegin. Waa taliyaha guutada sideedaad ninku ku magacaaban. Maantana isaga iyo taliya Bulketi ciidan baa la duldhigay. Xalay waa la dili gaaray Cabdulle Isaaq, ogaadaya. Ma arkaysa, macnihii isla Salballaar ayaa dili gaadhay. Inay shirqoolaan bay damceen, wuu ka badbaaday. Maantana markii taliya Bulketi la yidhi hubka Hariin leeyahay soo wareeji, Hadamo ku wareeji, wuxuu yidhi hubkan hubkii Hadamuhu la mid yahay, Hariin baa iska leh, qabiilkii aan gacanta u gelin, uma gelin kartid, aniga iisoo dhiib. Markuu taliye Dugudow uu yidhi, waatan, ma arkaysa, macnihii ciidamo lagu soo dalbaday taliye Bulketi. Kadibna Cabdulle Isaaq isagana ciidankiisi uu garab siiyey taliye Bulketi. Kadibna xaafadda Cidaadda miya, xaafaddaasi oo, ma arkaysa, Hariinka uu u badan yahay ay dhufays ka xirteen. Haddana ciidan la duldhigay oo la yidhi haye, hubka haddaydan soo dhiibin waa idin laynaynaa. Iyaguna ay leeyihiin kaalaya. Oo Baydhabo wixii Hariin joogay ay firimbi ku dhifteen, ay dhaheen dagaalku waa Hariin iyo Hadame, Hadamo oo la socda Hawiye iyo macnihii Hariin, welcome to Jahannama. Marka xisaab meeshaasay joogtaa kolley, ma arkaysa, macnihii Cabdulle xalay isaguna waa la dili gaaray. Dhankaa iyo Tusnaan oo ku taalla macnihii Shalambood, Aseendooyin, ayaan dhaweyd war ayaan kasii daynay wiil macnihii wax qabsaday oo beera beertay oo, ma arkayse, macnihii aad u dadaalay.
In ilma adeertiisu macnihii ay dileen. Marka ay dileenna, ma arkayse, sababta ay u dileen ay ahayd in yacni wiilkaasi uu wax qabsaday daraaddii. Haddaba arrintii iyada ahayd waxaa soo kala dhex galay ururka Al-Shabaab. Markii, ma arkayse, dowladdii, ilan dowladdu niyow dowladda ilan culimada lugaysaa xoogoo ka cadaalad roon. Dowladdii ninkii oo meydkiisa sariirta saaran markay waxba ka qaban weyday, la yska dayaayo, malaha beertiisaaba la rabaa in la qaato miya, ma ogi. Wuxuu waa salballaar, ilaan dowladda meesha joogtaa. Arrinkii culimada lugaysaa soo dhex gashay maxkamadeeda iyo howlaheeda. Laba nin horta gacantay ku dhigeen culimada lugaysa oo raggii dilay, xabadda qorigii lagu dilayna gacantay ku qabteen. Ma arkayse, culimada lugaysaa kiiska gacanta ku qabatay. Soomaaliyana waxaa la ii sheegay culimada lugaysa maxkamadeeda haddii lagaaga yeero ma diidi kartid, xataa haddii sarkaal dowladeed aad tahay. Culimada lugaysa waa inaad kasoo, culimada lugaysa waa in, ma arkayse, macnihii aad u tagtaa. Macnihii dowladnimada iyo, ma arkayse, kiiska dacwadda ah isma lahanaa la igu yidhi. Marka sidaa awgeed kiiskaasi culimada lugaysa ayaa hadda gacanta la soo gashay Tusnaan. Laba nin oo ka mid a raggii dilay wiilkaasi gacantay ku dhigeen. Miskiinkaasi hooyadiisii wiil oo dhan isagay ka haysatay, ma arkayse, macnihii reerka uu isagaa biilaayay, isagaa shaqaysanayay beere, yacni waxaa laga masayray waxqabadkiisii. Cidda ka masayrtana waa walaalihiisii oo ilma adeertiisii iyo adeerkiisii ayuunbaa dhibaateeyey. Marka dad baa hadda iisoo mahadnaqay oo idhahay, "Macallinow, warbaahinta waa khatar. Kiiskii Tusnaan idaacadaha inta badan aan sii daynin, marka aa ka hadashay waa la dhegaystay. Kiiskii culimada lugaysaa soo dhex gashay, raggii ragga dilay laba ka mid ah, wiilka dilay laba ka mid ah waa la qabtay, halna macnii qorigana waa la qabtay, kuwo kalena waa lagu raad joogaa. Ogow, hawsha sidaasay noqotay, waa mahadsan tahay," kuwaa igu dhahay. Marka waxaan dhahay, ma arkayse, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay u mahadnaqa. Aniga awood iyo karti iyo dadnimo aan ku hadla malihi, waxna ma ogaan karo, laakiin Rabulciza ayaa iskale mahaddaasi, isagaa suuro geliyey. Ilaahayna aan u mahadnaqno. Marka isagaa ku mahadsan, anuu mahad maba lihi, sidaasaan meeshaan ka leeyahay. Laakiin, ma arkayse, macnihii waalidkii oynaayey hadda ugu yaraan cadaaladda, ma og tahay, gaal ka hel, muslim ka hel, Shabaab ka hel, khayru Shabaab ka hel, cadaalad waa cadaalad.